Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, Muslim iyo gaal, inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala dham. Waxaa ii sheegtaa idinkoo raalli ah, kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay muxuu qaabilsan yahay, muxuu taraa, muxuu galaa, muxuuse gudaa? Waa codsi, jawaabtiinana muhiim ay ii tahay. Asxaabta, horta maanta kiniinkaana soo dhigay waxyar ka hor, weliba asxaabta oo dhan aan weydiiyey, weliba khaasatan dumarka. Su-aasha aan soo weydiiyeyna waxay ahayd: kaniinkan muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortaga uurka, oo weliba inta badan dumarka iyo raggii waxbartay. Marka hadda su-aashan waxaan weydiin rabaa ragga ee qaas u tahay: haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha aa ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd? Ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd?
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dhararaha ladnaashaha dhacdhacaaga urursada.
Waa ballan iyo axdi baan ku iri, runtana way soo baxee. Abti macaan, ku raaxayso. Qofka live-keyga ku jira daawanayo ka leeyahay waa aaminsanaya just now inuu daawanayo, laakiin runta way soo baxee, waana la ogaanaa, dadka dhanna way ogaanayaan runta. Abti macaan, insha Allah hadduu Alla idmo. Waa intaan Jabuuti ka imaanayo oo kaliya inta runta laga ogaanayo. Jabuuti inta aan ka imaanayo waayo runta inta laga ogaanayo xaqiiqada, wax aan qarinayo malaa baaba. Ad sameyn karo mataqaanaa? Horta hadda inaan arrimaha familkeyga iyo nolosheyda iyo inagala hadlo uma soo galin, mana ka hadlay. Haddaad taas iga sugaysiin waa goonidiina, waa sugi kartiin. Dadkii taas sugayana waxaa idin dhihi lahaa hadda isaga baxa, ani waxaas kama hadli rabo, ma fahanteen? Laakiin waxaa xanuun igu hayso oo aan u qaadan waayey oo la yaab igu noqotay, weliba dee xanuun aad bay ii xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa, ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tegi kartidaa jiro. Qof hadduu ku xumeeyo, mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro, waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aad ka tashanayso. Laakiin markii qof aadan ka filanaynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano uu khayaano kugu sameeyo, weliba saaxiib aa isla soo ceeshteen, saaxiib aa isla soo ceeshteen oo ceesh idinka dhexeeyey, saaxiibtinimo idinka dhexeysay, weliga aad ku xadgudbin, wanaagiisa inaad raadiso maahane. Niman, waxaan idiin sheegayaa aniga saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu i khayaanay, weliba si xun uu i khayaanay. Qofaa Deeq Darajo soo qoray. Deeq Darajo ma ahan, Deeq Darajo waa saaxiibkayga, weligiis xumaan iyo ma geysanin wax dhiba ah.
Kama tabanayo. Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhex martay, saaxiibtinimo eena dhex martay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin raga aan laga filanaynin buu ii gale. Nin saaxiibtin keligeyga markaa fikire, haddana waxaa ii soo baxday asxaabteyda iyo faniskeyga inaan waqti la qaato oo aana u sheego mataqaanaa inuu jirka i gubanayo oo zaaid weliba uu ii gubanayo. Ma fahanteen? Mideeda kale, haddii aad u maleysaan dadka social media ku jiro, asxaabta oo barnaamijyada waxaas isla dhigo oo mataqaanaa isla soo heesa, hadday rabaan barnaamijya isla soo dhigo YouTube, mataqaanaa kasoo wada shaqeeyo, qaarkood youtubera hadday yihiin xataa, qasab maaha in mataqaanaa dadka hortooda saaxiib waa lagu yahay, dadka hortooda wanaag wuu ka dhex mataqaanaa dadka wuu ka dhexeyn karaa. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan weligay qof saaxiib aan ka dhigtay inaa xumeeyo iskuma dayin, mana xumeynin. Haddii aan ka dareemo inuu qofkaas i xumeeyana, dee waa ka tashan jiray. Maanta nin isku filana ahay, mataqaanaa dhin maanta fanis u baahan ma ihi oo mataqaanaa oo caanimo raadinayo, oo dee nin mataqaanaa fanis ay ku xiran yihiin baan ahay. Taageero i jecel baan haystaa, dad i jecel baan haystaa. Tee nin views u baahanna maanta ma ihi, views inuu raadiyo oo heesayga 10 10 milyan iyo 11 milyan iyo 9 milyan iyo fanaaniinta Soomaaliya ugu viewska badan baan ka mid ahay, oo maanta views uma baahni, qofna views kuma raadinayo. Laakiin